السير. رسول أبي كريم الطباع، وأصحابه حوله كالدرر، تنام المعالي على طرفه وتصحو على صوته في السحر.
Dacfiga iimaanka waxaa daweeya, waxa daweeya dadkoo la xasuusiyo waxa aakhiro dambeeya, waxa janno iyo naaray ka warramayso. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada wuu ka warramo, naarna wuu ka warramo. Qur-aanka way ku filayd in la yidhaahdo war naar baa jirta, iska ilaaliya, laakiin lama odhanine. Waxa la yidhi naartaa gelaysaa, waa laga dhabeelaa, waa la indhabeelaa. Wahum fiiha laa yasmacuun baa la yidhi. Nebigu xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, ahluhaa cumyun wa bukmun wa summun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dul dhagiyo indhaa iyo meel walbala. Naar baa laga warramay, laakiin keligeed lagama warramine. Waxaa la yidhi waar wejiga idinka leefaysa, wejigaa idin madoobaanaya, kaannamaa ukhshiyat wujuuhum qiطcan min alleyl talfaxu wujuuhahum annaar waina jahannama lamuxiiطat bilkaafiriin lahum min jahannama mihaadun wamin fawqiha ghawaash laysa lahum طacaam wamin fawqihim ghawaash laysa lahum dacaamun ila min dariic laa yusminu walaa yugni min juuc ina shajarata azaquumi tacaamu lahiim kalmuhli yagli fi lbutuun وطعاما ذا غصة وعذابا أليما وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه وسقوا ماء حميما وقطعت أمعاء فقطع أمعاؤهم. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan maxaa looga warramaya? فالذينا كفروا قطعت لهم ثياب من نار انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث laa daliilin walaa yuغni min allahab. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu naar ka warramay, waxa lagu cunayo, waxa lagu cabbayo, huga la gashanayo, meesha la degayo, sida laysu dullaynayo, waxa lagu qaylinayo, waxa lagu subkanayo, waxa la cabbayo, waxa la cunayo, waxa loo tafsiiliya waxa weeyaan lagu cabsigeliyo. Janno Ilaahay markuu ka warramayana waa jannuun lama odhan ee waxaa la sheegay waxa nimco ku jira, webiyada dareeraya ee khamro leh, ee sharaab leh, ee malab leh, ee caana leh. Waxaa la sheegay xuuralcaynta joogta, waxaa la sheegay xuuralcaynta iyo sifaheeda, xataa Ilaahay naasaheedu ka warramay. Qiyaas, Rabu samaawaati waalardi markuu xuuralcaynta sifaynayay kawaacib buu ku tilmaamay, curub buu ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu ka warramay dhaqankoodi iyo akhlaaqdoodi iyo siday yihiin, quruxdoodu ka warramay. Xataa Ilaahay wuxuu ka warramay waxaa naqaa'isa dumar adduunka markay joogaan ay leeyihiin inaynay lahayn. Dhiiggoodaa laga warramay, inaan dhiig iyo mid dhalmo iyo mid dhalitaan iyo waxba toona inaanu ka iman baa laga warramay. Mar walba inay diyaar yihiin baa Ilaahay ka warramay. Maxaa loo sifaynaya? Maxaa sida tan loogu balballaadhiyey? Waxa loogu balballaadhiyey waxa weeyaan in wax layna xasuusiyo. Walidaalika ayuha alikhwa, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu tilmaamayo lam ara mithla annaar naama haaribuha walaa mithla aljanna naama taalibuha, waa war layna xasuusinayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam adduunka markuu joogay ee uu Maka joogay ee la dhibayey ee nafta laysugu keenay ee ay noqotay inuu baxo, ee ay u yimaadeen Ansaari ee ay heshiiska la galeen, heshiiskay la galeen maxay ahaayeen? Wuxuu nebigu yidhi, iyadoo Carab oo dhamm raadacaynayso meeluu galow laayay bay waxay yidhaahdeen waa ku difaacaynaa, naf iyo maal iyo nafiisba waa kugu bixinaynaa, carruurtayada iyo reerkayaga iyo waxaanu ka ilaalino saanu kuwa u ilaalinaa baanu kuu ilaalinaynaa, ee maxaanu leenahay bay yidhaahdeen. Maxaanu leenahay? Dowladnimadaa helaysaan, aniga dabadaybaa madax noqonaysaan, waa dhergaysaan, waa badhaadhoobaysaa. Baabkaa nebigu kama warramin. Muxuu ku yidhi?
Walakum aljanna, buu yidhi, walakum aljanna. Aalu Yaasir oo la cadaabaya buu soo maray, qoyska reer Yaasir oo islaantii la torture garaynayo, torture-kii ku dhimatay, sidii loo garaacaya naftu ka bood, oo odaygii sidii loo garaacaya naftu ka bood, oo Camaar oo inan yari markuu adkaysan kari waayey ayuu wax ku hadhadlay, oo dabeetana nebiga u yimi oo isagoo ooyoole, Ilaahay rasuulkiisiiyo markii garaaci iga tiro batay baa waxay sheegayaan idhidhi, hadday kugu soo noqdaan iska dheh buu nebigu yidhi, intay sidan arrinku yahay. Kuwaasaa loo cadaabaya markuu soo maro buu lahaa: sabran fa inna mawcidakum aljanna. Janno. Qabaa'ilkii u yimi yidhi waa kuu gargaaraynaaye, adiga dabada madaxnimada waxba ku leenay baa la yidhi, arrinku annaga ma nagu soo wareegaya? Wuxuu ku yidhi Ilaahay baa arrinka iskale, iska taga. Innagu waxaynu isugu nimaadno dadku inta badani waa maxaan helayaa, shaqo, urur, siyaasad, waxa la doono, waxa la isugu yimaadaba qofkii ka dhex arki waaye wuxuu helayaa, waar meesha waxba laguma hayo, dadkaa la xiijinaya buu odhanaya, waa la daalinaya. War waxaa la helayaa waa janno, ee janno ma u shaqaysanaysa? Qofka muslimka ah waxa lagu shaqogeliyaa waa janno. Hadduu madax yahay iyo hadduu siyaasad yahay iyo hadduu miskiin yahay iyo hadduu meel dhexe jooga iyo hadduu taajir yahayba, waa janno wuxuu u shaqeeyaa. Waxa uu lagu shaqogeliyaa waa cadaab laga cabsiiyo, inuu naar ka cabsado, oo Nebi Moxamed leeyay: innii nadiirun lakum bayna yaday, waxaan idinka digayaa maxay? Cadaab shadiida wuu leeyay. Walidaalika ayuha alikhwa, wakhti cibaadaa ku soo jirteen, waana laga yaabaa berri inay ciid noqoto ama saa dambe ciid noqoto. Shaydaamadii waaweynaana waa la soo fasaxayaa, Ibliis iyo intuu watay maradatu shayaatiin waa la soo daynayaa, oo hadda waa maqnaayeen. Intan cibaadadaa badsateen kuwa yaryar baa la legdamayseen. Hadda laga bilaabaa u baahantiin inaad dagaalka bilowdaan, ilaa nimanka kuwii yaryaraa bay ahaayeen waxaa la legdamayseen. Intan masaajiddu buuxsantay ee salaatuleylku tiro batay ee safka hore la joogay ee soonku tiro batay, qolo iyaga kuwa yaryar baaba ka adkaato, waa kuwa dabadda jooga. Kuwa haddii kuwii waaweynaana ku soo baxaan, Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin inta masaajidda ka camirtay ee camiratay waa intii yaryarka isku dayday inay iska dhiciso. Kii weynaabaa kugu soo socday, miyaad fasax tegi haddaba adiguna? Kuwii waaweynaabaa soo socdee, adna miyaad fasax tegi mise haddaad laba jibbaari? Waxaad leedahay haddaan soo shidaal qaatay. Ramadaan waa meel laga shidaal qaato, waa meel zaadka laga qaato. Haddaad saadkaagii qaadatay, haddaan u shidaal qaatay baad leedahay kuwa waaweyn inaan iska celiyo. Deriska maanta waxaan ugu talagalay wuxuu yahay inaynu dib u xasuusanno Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ninkii naar laga riixa baa Ilaahay yidhi, naar ninkii laga riixo ee janno la geliyo, kaas uunbaa liibaanay. Dariska maanta wuxuu ku kooban yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayno oo jeclaanno oo u mahad celino, afalaa akuunu cabdan shakuura, inaynu cabsanno oo baqanno oo naar baa dambayso oo la hubaa inay imanayso oo la hubaa in geeriyi kaa xigto. Waayo marka koowaadee xabaasha lagu dhigo ayaa identitygaaga lagu weydiinaya. Meelahan askartu markaad ku joojiyaan iyo dhulkan kantaroolada iyo markaad soo gasho, maxaa lagu weydiiyaa? Aqoonsi keen, soxaykaa maaha? ID keen. ID-gu wuxuu caddeeyaa maxay? Inaad meesha u dhalatay ama inaad fiisa u haysato ama sharci u haysato ama deganaanshiilada ama basaboor ama nimaad tahay baa la sheegaa. War marka nafta lagaa soo qabtaa laba malag ku imanaya, ID-gaaga dhiiba baa lagu leeyahay. ID-gu markaa ma aha magacaaga iyo reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo maxaad xoola haysatay iyo reer iyo carruur maxaad ka timi iyo adduunkii maxaad xoola kaga timi iyo Reer maad ahayd iyo ID-gu kaa maaha. ID-gu waa saddex su-aalood oo qura: waa man rabbuk, wamaa diinuk, waman nabiyuk. That's your ID. Wax kaloo cidi ku weydiinaysaa ma jirto. Waryaa kuu rabbiya? Diintaad haysatay waa tuma? Ninkii laydin soo saaray maxaad ka rumaysnayd? Alrajul aladii bacatha Allahu fiikum maxaad ka rumaysnayd? Hadday dhab ahayd markaad dunida joogtay inaad ku dhaqmayso oo cabsanaysay, Ilaahay baa ballan qaaday inuu markaa ku haleeshiinayo. Waa mowqif argagax badan leh, maaha su-aal si caadiya lagu weydiinayo. Laba malag oo aragtidooda laga cabsi qabo. Qofka bini aadamka markuu cabsado, soo ma ogid wax walba inuu ilaabo? Haddii imka lagu hanjabo, inta lagu gelgelo, lagu yidhaho magacaa, inaad horeba u garan weydaa bay u badantay inaad sasto. Laba malag oo Ilaahay noocooda ka warramay oo nooc gaara ah oo sabarada naara sitoo ku soo gelgelaya oo ku fadhiisinaya oo baqaha dhulku kula go'ayo, aanad haleelaynin inaad waxbaba xasuusato, ayaana su-aasha ku weydiinaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu hee bilqowli thaabit. Goorma? Fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Haddaad halkan iimaan ka dhistay, ID-gaaga markaa waad la soo baxaysaa, waa kan baad leedahay. Haddii halkan markaad joogtay aanad cabsan jirin, halkan markaad joogtay aanad Ilaahay rajayn jirin, halkan markaad joogtay aanad badbaadada u xidhnaanayn, ID-ba daawalba maad sidanin, ama mid googo'ay oo aan la akhriyi karayn buu ahaa. Dan markay cabsidu timaadana ma sheegi karaysid. Idan naar inaad gasho iyo inaad janno gasho intay kaa baxaysaabaa kaaga hadhay. Soomaad aragtidu maalin walba mid la sii sido, meeshaasaa loo sidaa. Qof kasta oo la sii sidaa halkaasaa loo sidaa. Inaad adna lagu sidaa waa ilbidhiqsiiyo, halkan baa naftu kaaga boodi kartaa. Waad maqashaa un hebeloo fadhiyaa wadnuhu istaagay iyo gaadhaa jiidhay iyo meel buu ka soo dhacay iyo naftuubaa ka baxday iyo habeen quru waraaqa iyadoo la sheegaya waad maqashaa. Waxaan rabaa inaydin xasuusiyo inaydin sodhan Ramadaan waa dhammaatay. Qolaa macsidaba ka bilowda ciiddaba, ciiddaba hadda qolaa macsidaba ka bilowda, qolaa ka bilowda ciiddaba inuu salaadda subax soo xaadiri waayo, ila salaatuleylba ka kaalay. Hadda masaajiddu imika salaadda subax waa camiranta. Ramadaan markay dhammaataa umaad waadaysaaba dadkii nus baa maqan. Dee kii weynaabaa la soo daayoo dug dusha kaa fuulay, nawmun tawiil, wakhti badan baa kuu hadhay, seexa buu bilaabaya. Markaasaad leedahay waad ka gaadhi doontaa horta inta aqiimka sii yaro jiif. Marka la aqiimaa waad odhanaysa waad ka yara gaadhi doontaa, kollay jamci ku dhaafi, haddaba cadceed horteed baad tukani. Kelmaddayda waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dariiqa saxayna waafajiyo, naartaasna in Ilaahay inaga badbaadiyo subxaana wa tacaala, jannadiisana waddada loo maro inuu inoo fudaydiyo, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku sugo inuu inaga yeelo, kuwii Rabbigood ka cabsaday in Alla inaga yeelo, Munkarkiiyo Nakiir su-aashooda kuwa Ilaahay sugo in Alla inagu daro.